Waryaa, mar kastaa kushaa waxaanoo kale markaa lumis performance ka buufiyahay, soo fadhiiso ee soo gaarsii.
Warniyo, adi waxaa kaala yaaba baashaan 5 kilomitir xataa waa kasoo carfiye. Ee niyo, farxad beenha ii jelina, waxyar ka hor waa oynaysay, maxaa ku ooyeysay?
Waxa uu oynayay horta, maxaa uu oynayay?
Haddaa ku fahmay, hoo baasha. Haye, hadda ma soo xasuusta? Warniyo, jawaabaa kaa sugaya, maxaa waa qosolka?
Wah, animaa qoslaya, maxaa kaa qaldan? Feetada maa kaa badatay?
Mar kale ku fahmay, hoo baasha.
Saxaawo, aan wax iga doqonsan ma leh, sidaa darteed inaa iscaanta waayo.
War sug, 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 sug. War dille hadeeta anaa fiir iyo jilibkaala daalayo, maxaa kuu dhaca horta ii sheeg.
Niyow, qof maanta 20 ilaa 25 udhexeeya ashkaan samar ma jiraa?
Maya, ma jiro.
Okay, waa aaminsantaa ma qof walba inuu leeyahay ex?
Kii ugu yar 15 ex ee soo kala tageen uu leeyahay.
Anuu oynaya aragtay ka hor heesaha qaada hadda arkileed waa qiiro lehed.
Aa, ado oynays la imaadee, ka hor maxaa samaynaysa adi?
Heestaan aa qaadaya ila dhegeyso.
Caajis waa wallaahi bilaahi. Aya Chiklaza Collection duqeyn.
Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isugaadan lahaa, isku noqda.
Qalbiga kaan hadlooya, adina waa iga naxinay.
Sorry walaal, qalbigaaga sida shaleemada camal igu soo bandhigtay. Waa dul qaado waaya ee qiiraa qaada, sorry saaxib.
Waa dareemi karaa, laakiin tan qiira maaha, geeraradeyda haddaa aragtaa ka daran.
Ee haddii geeraarka uu ka daran yahay, heesta maxay ugu boojinaysa maantana?
Waan ku seexdaa xabadaha subaxii, waan ku toosaa. Soomaaliya colaadda waan saashaa. Waxaan ka jeclahay ina suldaan, haddana dunidu waa uga hooseeyaa, kuma faani karo, waxaan leeyahay dal.
Warniyow, intaan ka badan ma dulqaadan karo, jecel inoo gal aa ka cabsanaa. Ee ex-taada maxaa fariin u reebee?
Hadda iida ex waa maho?
Aad iyo aad.
Exteeda fag, adina exaa leedaha umaleeyaa.
Aad iyo aad, hal maan xataa shan waayo.
Shantooda waa fag, laakiin dhibka dhan aniga adi waayo oo jecel sameynay, labadeena waa fag.